Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray baaritaan ay ku sameeyeen falkii ciidan ka tirsan AMISOM ay dad rayid ah ku dileen deegaanka Walaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in guddigii xaqiiqa raadinta ahaa oo ay u saareen dilka dad rayid ah oo dhacay 10-kii bishii Agoosto ee sanadkani lagu ogaaday in 7 qof oo shacab ah la dilay iyo sidoo kale iyo siday u dhaqmeen ciidamadii kulugta lahaa oo ahayday xadgudub heerka howlgalka AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in guddigani ka koobnaa lix qof oo hogaaminaya wakiil ka socday xarunta weyn ee guddiga Midowga Afrika ee Addis Ababa, ayada oo xubnahaasi ay ka mid ahaayeen wakiilo ka kala socday Midowga Afrika iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay xaqiijiyeen in maalintii dhacdada ay dhacday ee ciidamada AMISOM ay dhab ahaan ku wajahnaayeen deegaan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen goobta uu shilku ka dhacay, ayada oo ay xigtay risaas islamarkaana dagaal ay ku dhinteen hal askari oo AMISOM ah, mid kalena uu ku dhaawacmay. Sidaa darteed AMISOM waxa ay qaadanaysaa mas-uuliyad buuxda ee falka xun ee ciidamada, waxaanay la xisaabtami doontaa ciidanka falka geystay si loo xaqiijiyo in cadaalad loo adeego, sida ay tilmaameen guddiga baarista, iyada oo la raacayo hanaanka saxda ah ee dowladda Jamhuuriyadda Uganda, dal ka mid ah kuwa ciidamada ku tabarucay ayna kasoo jeedaan ciidamada gefka geystay. Maxkamadda ciidanku waxa ay ka fariisi doontaa oo aynay dacwad ku qaadi doontaa gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale waxaa AMISOM ay sheegtay waxaa la saadaalinayaa, iyada oo la raacayo waajibaadka ku xusan heshiiska is-afgaradka ah ee ay la saxiixdeen Midowga Afrika iyo dowladda Uganda, ay la xiriiri doontaa qoysaska murugeysan si ay ugala hadlaan sidii loo magdhabi lahaa dadkii la dilay. Dhankeeda AMISOM ayaa dabagal ku sameyn doonta arrintaani ilaa dhammaadka. Ugu dambeyntii AMISOM ayaa sheegtay in si qoto dheer ay uga go-an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta dadka deegaanka oo ay qayb ka ahaayeen waajibaadka asaasiga ah. Sidaasi awgeeda hoggaanka howlgalku waa uu sii wadi doonaa in uu hubiyo u hoggaansanaanta adag ee waajibaadka sida waafaqsan sharciga bini'aadanimo ee caalamiga ah ee IHL, sharciga xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xeerka howlgelinta.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.